Ah, maxaan sameeyaa? Inta ka badan ma adkaysan karayo. Ilaa maanta guriga laga soo saaray Cabdijaliil ma arag. Wayna hadda wacaa Cabdijaliil. Waxaan rabaa hadda inaan is aragno. Ma gurigaa waad hor taagan tahay? Hay, hadda soo baxayso. Alxamdulilah, wallah waan faraxsanahay. Hadda wayna u tagaa. Farduus, guriga siilaal, waa soo noqonayaaye.
Maya, maya, horta qofta maxaa uga fikirayaa? Taan ogaabaabay soo marisaybe. Aa, Umulkhayr kama fikiraya mar dambe, waayo aduba teelayma dhiga soomaa. Hadda waana Samiira wacaa. Samiira, ma fiicanay waraad? Maasha Allah. Hay saaxiib, bal ii kaalay. Haye, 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 imka soo baxay. Okay.
Loo farish, waxaan ku weydiiyey sheekada way ku dhamaatay. Dee ma kasoo fikirtay?
Haa Samiira, waan ka soo fikiray. Ee waxaad ii sheegtaa qorshaha koowaad ay ku dhaqaaqayna laakiin.
I dhegayso, muhiimadayda ugu weyn waa Cabdijaliil, adigana lacagtaa kuu dar. Teeda kaleeto, caawana waan soo garaacaya, qorshahana anigaa kuu sheegaya ee nool iga qabo shoppingkaa imeeye. Intana waa hordhici inta kaleetan markay hawsha i dhamayso.
Waaw Samiira, tan haddaan arko wax kastoo dunida yeelo waan samayn karaa. Waxaad samaysan makuu sheegaa? Qorshaha koowaad ee sida ugu dhaqsaha badan la iisoo sheegaa samaynayna, okay? Si aan tan u helo, muhiimadda aniga horteena tan aan rabo. Wax kastana tan darteeda waa samayn karaa.
Yaa, maxaa qaldan? Walaashay qofka laba la saxiimo qofkana. Yaa, maxaa qaldan? Walaashay qofka laba la saxiimo qofkana. Midda kan haata xaafadda maxaa keenay? Se ii geli jirtan ogaaye, ma maanta tan keentay? Si way ka sheekeene. Nayaa, waxaan ku weydiiyey, xaafaddeed maxaa ku keenay?
Umulkhayr, ma garanaysiinantan. Kuwanintii jaamacadda nala dhigan jirtay buugaagii waxbay iga soo doontay.
Nayaa, dhegeyso, ma qofkaad igu lahayd waan la saaxiibay ma naagtana? Dee Farduusa waad soo dheeranaysaa, ma istiri? Gaal gurigiina naayaa, gaal istaag. Naayaa, mima kuu sheegaa? Mar dambe yaan guriga kuga arkine. Haddaan Farduus damana kuga arko, waad ka sheekayn doontaa. Imana dhaaf, adiguna soconaya, anagana dhaaf.
Shimbirta duulduulba af libaaxan kasoo dhacay, isla buubuuq sida eyda. Waxaan oo dhan waa soo afmeeri.
Oo waxay socotay ay socotay naagta gurigooga waxay doontay ku dhex samaynaysa. Miyay maanta la saaxiibtay? Sidii war u soo noqonay Cabdisalaam la soo. Adig miyay yimaado hada kale maalinta ay ku kaatimisay maxaa laga soo maxaa?
Haa Umal Khayr, caqabada iska yara jiray ee iminka xalkanan maray waxaan sir maadaama ood la hadleen sii mare iska waran.
Qabadahan Cabdijaliil uma adkeysan karee ee bal iga soo gabagabay, sababta aani muruga heese mana doonin intaa ka badan inaan sii noolaadee. Caqabadahan iga soo dhameeya adigoo mahadsan.
Umal Khayr, wax walba anaa dhammaynay, wax walba ana khayr iska noqonay insha Allah. Iminkana hor iska tag xaafadda iyada hafsaamine.
Horta maadaama hooyana baxday igu tiri guriga sii ilaali, oon aniga iyo Laki wada joogna guriga keliyaata, waa inaan fursadan ka faa'iidaystaa. Haa, maantun bay igu dhowdanay inaan Nagiib garaaco. Haa Nagiib, waan fiicanay. Waxaan kugu yiri waxaan rabaa deg deg inaad guriga igu timaado. Hay, halkaad jiifta soo xad garatay maahan. Hawshan waxaan doonay inaan dhaqsi ku dhameeyo. Gabadhi waxa lagu sameyn lahaana adigaa yaqaana, dee qorshe keen.
Adigu anaa garanayo qorshahe, orada barkiinii soo qabo.
Oo waatan barkinta. Walaashoo la dili karayaan ma arkaysan karay, saasoo dhan uma xun.
Meydka meyd ka dhib badanba ma jiro. Dhidid buu igaga keenay.
Waxaan dhici doonaa tolo miyuu dhameeyey? Tolo miyuu lii fahmi doonaa? Laakiinse waxaan malaynaya inuu dhameeyey xilligan. In badan buu laakiinse ku jiraa.
Haa hay.
Orod, lacagta waan kaasoo uu kaasoo daba diraya, orod. Waa alxamdulilah hadduu howsha dhameeyey. Sidaan lay fahmin waa inaan lacag ku baktiyaa.
Naya Lucky,
Mala caqligeeda sidaan markii uga tegay bay hurdaa oo kana baaka u xidhan weliye. Naasamiiray. Weliba saacadda Allah. Na weli way hurdaayee. Na lakiyey. Lakiyey. Na lakiyey. Nayaa laki. Nayaa laki. Laway baaye, maxaa ku dhacay talow? Naa Samiiray. Naa balkaan adii dhakhtarka ha eeg ballanta, maxaa helay? Laway baaye, maxaa helay? Hooyo.
Dee hooyo, wax ku dhacay ma garanay, aqalkaasaan ku jiray anigu.
Na aqalaaqalayne, na inanteegodii dhakhtar isku sheegay.
Sug waayahe. Hooyo.
Na waxay hoog lagaaga baxay, maxaa ku dhacay inanta?
Way dhimatay.
Dhimataya! Alla hoogayo baaye.
Xaafaddu maxay la qalinaysaa dhacay? Bismillaahi. Hooyo, maxaa dhacad la qaylaysaan? Midda kale, Laki maxaa ku dhacay?
Walaal, Laki way dhimatay, wax ku dhacayna ma garanayno.
Dhimataya? U bana bal Samiiray. Midda kale, ooyintiin waxaa naga joojiya. Bal caadi iska dhigin, dhakhtarkan geegina oo soo eeginaya.
Hooyaday waxay moodaysaa naxariis inaan la ooyey. Maba ogaba dilitaankan iyo waxyaabahan oo dhan in anigu ka dambeeyo. Iminkana waa inaan ragga garaacaa. Dhegaysta, soo lacagtiina ma haysataan? Mishinkii kaleeto Umul Khayr baa inoo hartay. Soo xad garateen? Haa. Marka waxaa doonayaa beritoole inaad iyadana iga soo gabagabaysaan. Waay. Ka waran hooyo? Waa bal biyahan. Weliba waxaad xasuusantahay wixii 2 bilood ka hor. Waa geeridu waa xaq. Walaashayna waan wada jeclay. Ilaahaygi lahaa baa qaatay, niyadda khayr u sheegay.
Waad ogtahay hooyo inay Laki gub dambaystayda yahay. Ciyaar ciyaarna inaanan ku ilaawi karin. Inkastoo geeridu xaq tahay, haddana waqti bay qaadanaysaa intaan ilaawayo.
Ha i waayo hooyo, cashay noo soo karinaya ay adiguna caadi iska dhig. Adiga ogna inaad dhiikar qabtay, caadi iska dhig hooyo.
Oo makanaa gurigii kii laysoo tilmaamayo kan baan u malaynayaa. Hadday ka sheekeyn waayaan maanta, Ilaahay buu yaaba keeni doonaa. Haa, waabad iga timiba.
Oo adigu inayaad inoo hayd marka dan iskeenayna.
Anuu aan iskaa baro, anuu Laki iyo Cabdijaliil iyo Samiiro hooyadood baanay. Ma fahantay? Dhimashada inantaydana waxaa kulgu lahayd oo ka dambaysay adiga walaashaa.
Inta kale qofka dhinteed sheegaysaa waa maxay?
Kale waxaad iska dhigaysaa naa ka naxaysa inantayda. Na inantayda markan Laki aasay eedhe ayaa beerjilic iyo naxariis waxay ugu dambaysay. Adeer, naagta kula dhalto rodaygiya.
Yaa, ma Laki baa dhimatay? Ma dhacaysa malaa.
Naaga way sii garinaysaa. Kakakaka. Naa gari iyo xaa naxdin adeer beroan soo kale waxaad iska dhigaysaa naa ka naxaysa inantayda. Na inantayda markan Laki aasay eedhe ayaa beerjilic iyo naxariis waxay ugu dambaysay. Adeer, naagta kula dhalto rodaygiya.
Allahaba anuu garamayo waxaanad ka sheekaynaysee, walaashayna ma joogto ee ku soo noqo aanba sug.
Dhegeyso, waxaad ku tiraahdaa walaashaa Laki hooyadeed baa kuu timi, taana niyadda geli ku dheh.